Moogta meeshan waxaynu isku dilnay, halkanaa Ingiriis ku kaajay yooco iyo waxaan la garanayn iyo
Maahay adeer, waxay nagu nimankan waxaan isku haysanaa aan tuurta idinku qaadano.
May adeer, waxoo dhan taasaa meesha ka saaraysa.
Annaga tuurta naguma qaadi karaan.
May adeer, dhegayso. Harti iyo Dhulbahante, qabaa'il iyo administration inaad iibgeyso waa kala miisaan wey yihiin, ma fahmaysaa? Waana arrinta laga warwareegayo, ma fahmaysaa? Iyagu hadda haddaad tidhaahdo aan qabaa'il wada hadallo, dahab lacag bay ku darayaan weliba, ma fahmaysaa? Taa annaga diidannahayna waa taa. Innaga doodeennu waxa weeye meeshan laba maamul baa isdilay, qabaa'ilku labada maamul bay dee kala taageersan yihiinoo marmar waa isku xuubsiibanayaan, no problem. Oo dee politicalkii haddii lagu heshiin waayo, dee ceelkii iyo cashintiina laguma heshiinayo iyo derisnimadii. Xigmadda meesha ku jirta waa intaa, laakiin dagaalku waa political, ma fahmaysaa? Marka innaga doodeennu waxa weeye innaga wixii wada hadala maamulada administrationada inoo qaabilsan. Hadday marka administrationka hor fadhiisanayaan, iyagay wax kala guranayaan. Hadday diidaanna, bahashaasi halkaasay ku xidhanta ilaa wixii laysku dilay laga heshiiyana. Waddo la furayo iyo maxaabiis iyo xabad joojin iyo dee maba iman karto, waayo dee qodaxdii baa weli taagan. Marka wax la kala gurto oo waxaanay dastuurkooda ku sheegeen laga saaro waxan oo markaasaa waxa weeye nabadgelyadii iyo integrationkii iyo Soomaalidii inay isdhex marto iyo businesskii iyo markaa baasha xigmadaasaa ku jirtay hayga degdegi.
Maya adeer, waan ku fahmay, waan fahamsanaya waxaas oo dhan. Saleebaan Gaal baa dhameeyey, wuxuu yidhi nimankani Soomaaliya dabada la galeen, maamul bayna noqdeen, anu wax ayaga isdhaafsanno, madaxweyne maxaabiistu ama Soomaaliya soo mariyeen, Ameerikaa soo mariyeen, waa in la kala baxo, amniga laga shaqeeyo, wadada la furo. Horta waa inaad adeerta aaminta ah, war waa la kala tegey, ama annagu Maraykan aan noqonno ama Israa'iil aan noqonno ama maamul aan samaysano, horta waa inay aqbalaan in la kala tegey, iyaguna tooda joogaan, annaguna tooda joogaan. Wadahadalku wuxuu imanayaa miiska wadahadalka, waxa lagu imanayaa markaasaa la wada hadlayaa. Idinkoo nooceeyaa nala hadalnaa? Ma idinkoo qabaa'ilaad nala hadlaysaan mise idinkoo maamula? Markaasaa wadahadalku furmaya. Waa inay miiska yimaadaan iyagoo option wata: ma waxaad rabtaan inaad qabiil nagula hadashaan mise inaad maamul nagula hadashaan? Haddaad qabiil nagula hadlaysaan, dee Daarood baa horta Daarood u yeedha. Haddaad maamul nagula hadlaysaanna, dee soo fariista miisko. Maxaa idinka go'an? Xadkiinu waa xaggee? Annaga xadkaygu waa xaggee? Sidee ku ka nabad helaynaa? Laakiin wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Eybaa cunay. Idinkuna saaq baatiin, annaguna Daarood baa nahay. Waxaan isku darsan karno iyo wax tuurta la isku qaadan karo iyo waxaan mas-uul iska nahay midna ma jirto. Dhul baan wadaagnaaye, sidee u kala baxnaa oo nidaam u samaysanaa oo idinkuna tiina waa aqbalnaa, annaguna taayada? Taasi waxay imanaysaa marka laysoo hor fariista adeer. Taas saas marka laysoo hor fariista imanaysaa.
Ha, UK horta in adeer Jibriil waa mahadsan yahay, adiguna waa mahadsan tahay. Horta anigu haddaan aragtideeda ku darsado, waa run, horta wixii la isku dilay siyaasad bay ahayd. SSCA-ga waxaan idiin sheegayaa in hadalkii ahaa in ay beela inoola hadlaan intaasoo marbay isku dayeen.
Waxaas dee way waxaas maamul baan ka samaysanay, sooma?
Shirkii Ha, inaade macnaha iyagu waxaan sheegayaa arrinkaa inay beela u rogaan. Eeg, guddidan hadda odaygan hebel jirda laleeyahay, Cabdiqaadir Tilji, ee ay sameeyeen, waxay rabeen iyagu inaan yidhaahdaan beela wey. Eg, beel Somaliland ka mida weeye, sidaa la adligeed waxaan rabnaa inaan nabadayn kala hadalno. Arrinka noocaasay wadaan, mayla socotaa?
Dee Cabdikariim, eeg, Khaatumo State intaan naqaanay way dhaaftay, beesha caalamka og.
Inaguna intaa mid ka duwan.
Wax odayaal iyo wax laga hadlay intaan naqaanay baasha way dhaaftay. Maamul Soomaaliya ka mid ay noqotay, shirkii madasha ka qayb gashay, international community caalamka oo dhan ba wax la qarin kara mar Somaliland iyo SSC. Maanta SSC baa labada power badan ba.
Ha, aad iyo aad.
Marka taa wax qarsoomaya maaha.
Macnaha inaad ha waxaan uga socdaa UK, waxaan uga socdaa, maya, inaad intaa waan ku fahamsanay. Waxaan uga socdaa iyagu Waxa ay dhimasho ka xigeen oo baaba ka xigeen in layna aqoonsado. Xitaa intaasoo beena oo propagandada intaasoo marba meel maxay ula taagnaayeen u dhihi jireen Soolbari iyo laba gobol iyo barh ma haystaan iyo Caynaba annagaa maamulna iyo SSB dan iyo waxan ay samaynayeenoo dhan waxay ahayd inaan meeshan maamul siman oo ka shaqeeya aanu meesha kasoo bixin, adduunkana sidaa loo gaarsiiyo. Waana sababtii ay ka dareerayeen. Hadda arrinkan waa soo koobmay. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka cid walba waxay ogtahay.
Waxaas way soo afjarmeen soo maaha? Way soo afjarmeen.
Way soo afjarantay. Hadda marka iyagii xaaladii way ku xumaatay, meelay ka baxaan bay la'yihiin. Arrinkaas wuu iska soo dhammaaday. Hadalku hadda wuxuu ku soo koobmay in la yidhahdo niyo anagu maamul baanu nahay, deegaanka ayaan degannahay, dee hadaa wada hadal rabtaana waddadaa soo mara, haddii kalena dee qabiil Soomaaliyeed oo nala midaatiina dhulkiina joog, waxayna ka dhexeeya male wixii kalena waa la isaga imaanaya.
Midda kale iyaga hadda way ku adagta, way ku jiqo siyaasaddu, way ku adagta, way ku khasban yihiin inay nabad nala qaataan, ma garata?
Waxay ugu khasbanaan waayeen maanta Iyaga eeg, innaga hadda dan uma qabno nabadda la sheegayo, faa'iidana kuma qabno, dhaqaalana inagama soo galo, dhulkeenina waanu joognaa.
Exactly, way fahansanta, way ku khasban.
Intaa yaroo magaalada Ceerigaabo laga soo ee kasoo sokaysa maahaane, dee inta kale waanu joognaa oo ciidankeena way joogaan, deegaankeena waynu wada joognaa. Marka iyaga hadda waxay riixayaan oo prioritigooda koowaada in wadooyinka la furo, sababtoo ganacsigii oo dhan baa istaagay, dhaqaale burbur baa ku dhacay, xaaladii
Ingiriis ka soo raxay wadada furay leeyihin.
Ingiriis baa tiri cidayna soo adeegsan male. Ingiriis baa la hadleen qoladii Imaaraadka oo dekada ahayd, dekadii waxba laga iibsan maayo inaad wax kala soo degaya, dhaqaale ma jira UK, beerkaa dhulka lagu wada hayaa, meeshii waxba socon maayaan. Mar haddii eeg shacabkii meesha degaan haddii waxba helayin, dee inaad way adag tahay. Systemkii wuxuu noqonayaa system burbura oo dhaqaala burbura. Hadda halkooda doolar waxaa lagu sarrifayaa milyan 11 baa lagu fadhiyaa, milyan iyo boqol. Halkooda doolar waa 11 laantooda ah marka si loo eego. 100-ka doolar waa milyan iyo boqol. Haye, marka waxay ku tusaysaa intaa waxaa intaa leeg xawliga intaa la ekacay, dee isu socodkii baa xidhan, dhaqaalihii baa burburay, barigoo dhan waxba kama soo galaan, Burco koob shay lama keeno. Nimankii indha deera iyo maxjarka haysan jiray xitaa xoolihii baa la joojiyay. Hadda maanta qoladii xajka u duulaysay ma jirto, ma jirto. Awal dekadii ka duuli jireen, maxaa laga rari jiray, dekadiina waa tii xidhantay. Marka iyaga inaad hadda waxay raadinayaan naftoodu meelay ka baxdo, taasaa keentay nabadda inay raadiyaan oo marba garaad Kulmiye la kulmaan oo marba meel aadaan. Inagu haddeer sidana inoogu badisaa, inagu waddana furi mayno, lana hadli mayno. Dhulkooda maalintay aaminaan oo soo fadhiistaan oo si biir qabta u hadlaan ayaynu nimankaas wax isdhahaynaa. Laakiin inta ka horeyso meelaha ay la taagan yihiin annagaa naga tihiin iyo Somaliland baa tihiin iyo waxaas iyo anigu waxaan dhihi lahaa oo soo jeedin lahaa.
Waxaas maanta dhamaatay garaad, dhulkooda lama socno, dhulkayga uma socno, wixii suldaankii baa soo aftay.
Anigu waxaan dhihi lahaa Anigu waxaan dhihi lahaa, anigu UK waxaan dhihi lahaa muddo 5 sano oo soo socota ama 6 sano ah hawsha sidaa ha ahaato aan dhihi lahaa. Yaan nabadna cidna lagala hadlin.
Maya, wadada wadada waa inay xidhnaato, wadadu waa important.
Waa may absolute wadda inaadan la furo, inaga dambe inooguma jirto wadda inaan furno inooguma jirto. Deegaankooda ha joogan dadkan. Ha.
Suldaanku meel fiican
Habboon baad siinaa, bal habboon soo dhawow.
War heedha, waan idin salaamay.
Soo dhawow.
Ahaa, war heedha, inaad waxa idinka soo hadhayuun maxay dhulkooda ha aaminaan iyo sheeko kale. War heedhe, horta nin waliba deegaan buu leeyahay, qof waliba deegaankiisu ku qanacsan yahay. Waxa laysku hayaana deegaanka maahee, waxa laysku hayaa waa dowladnimada. Horta marka hore Cabdikariin, dowladnimada iyo kala saar iyo deegaanka qabaa'ilka wey dadka deegaanku iyo dadka maarata reeraha dee meelaha kala degdego kale. Iminka dee nin reer Laascaanooda tahay, gabar reer Burcaa baan ahay. Marka dee qofna deegaankiisu laguma haysto, laakiin waxaan aynu isku haynaa waa siyaasadda.
Habboone waaya Inaad dowladda aan isku haysano inaga dhexaysa maxay tahay?
Marka
Bili fahansiiye.
Inan ka yare maanta meesha ka nacnac yidhina cidna ma metelo, waa ina yaro iska hadlay. Talabaad ka yar waaba bilaa aqoonba. Marka ka yar cidna ma metelo.
Horta suldaanka dee anagu kur aflagaadayna ma joogaan reerkii.
Ya.
Suldaanka anagu suldaanka beesha Isaaqe waanu u naqaanay, hanugu yar korcaayine si xoogaa asluubeysan.
Maya, UK de suldaanku de qofku matela waa aniga, soo ma aha?
Suldaanka
Mise waa adiga horta?
Dee maya, suldaanku waa suldaankii guud ee beesha Isaaq.
Horta hadda suldaanka guud ee eeg eeg boqorka guud ee beelaha Daarood haddaan caayadee waxoogaa waa yar
Mar hadduu suldaanka guud ee beesha Isaaq yahay oo magacaa wato dee ma anaga nama matelo, waayo ninka u dhashay galbeed gunti, bari gunti, maxuu ahay, waxba kama oga. Waayo ninka la caleema saaraya waa nin Ogaadeena. Ninka la degan ee maanta ninka Ogaadeen la dhiilgareeyana waa ninka maxay Ciidagale, waa isku deegaan. Laakiin ninka muxuu ahaayey Bahar Same ee bari guntii jooga iyo ninka muxuu ahaayey Ciidagale ee galbeed guntii jooga inaan isku deegaan iyo isku daltoona ma aha. Nina wuxuu degaa Soomaaliya iyo maxay ahayd Somaliland inta udhexaysa, nina wuxuu degaa Etoobiya iyo Somaliland inta udhexaysa.
Inaadeer haboone.
Inaad isku ma aha raggan isku deegaanba ma
Dee horta aan kaa dhex galay, sug. Horta aan kaa dhex galay, sug dee.
Hadda qaran baa nahay, isku mid baa.
Bal sug, ha inaadeer sug. Bal haboone, waxaan ku weydiinayaa, qofka aad leedahay waa Baararsame, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Kolay afkii boqor Buuridowka, Garaad Jaamac Garaad Cali waa isin Dhulbahantay, annaga dhan isaga dhan, annagoo dhan isagaa noo taliya. Saa ma la socota?
Maya, waa waa isinka guud ee beelaha Harti wey.
SC da arkaysid. Isinka iyaga guud weeye. Xataa hadalku uu yidhaahdo lagama daba keeno hadal. Maxaa Baarar samahaad ka hadlaysa? Waa maxay Dhulbahantu halkaa mar hadduu yidhahdo waanu raacnaay?
Inaad Horta horta Cabdikariinow, waxyaabo
Waxaad ka hadlaysaan waa maxay? Mise waxaad u taqaanaa garaad Maya, haboon, sugde horta de inaad sug. Garaad Jaamac waxaad u taqaanaa shakhs
Xoogaa macalkiisaa way cayday xoogaa si qaad wala qaad walay u hadlaysaa xoogaa saldanada ixtiraam.
Maya, sug. Habboona inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, Garaad Jaamac hadduu yidhaahdo Dhulbahantow ama reer SSC sidaa sameeya, dee diinta ka baxa markuu yidhaahdo unbaa laga yaabaa inaanu diidno. Laakiin Garaad Jaamac waa nin hadalkiisu miisaan leeyahay, waa nin weyn, waa nin raggii soo talin jiraa. 21 buu ka tirsadaa suldaan isin. Aabihii wuxuu ahaan jiray garaad buu ahaan jiray, awowgii garaad buu ahaa, kuwii kasoo horeeyay garaad, 21 buu ka tirsadaa. Waana nin hadalkiisu cadiyahay oo aan gaban. Garaad Jaamac marka inaad maya dee sugde Horta.
Horta anigu horta anigu Garaad Jaamac kama hadlin. Eeg, anigu horta Garaad Jaamac kamaan hadlina, suldaankayga guud baan ka hadlay.
Maya dee inaad dee adaa tiri baarar Baarar Same baa tiri. Baarar Same de annagu uma naqaanin Garaad Jaamac. Baarar Same reer Dhulbaanta ka mid ah la yidhahda, laakiin Garaad Jaamac
War horta eeg Cabdikariinow, inaad tirahdid Garaad Jaamac Bahar Same uma aqaani, aad maalin walba halka markaad joogtana tahay dowladdii Garxajis oo dowladda aad Garxajis ku tilmaamtid oo aan isaga kaa dul qaadano, haddana ninkaa yara
Dee ma dee inaadan annaga garaadkayaga garaadku dee ma aha dee annagoo dhan buu nabade.
Garaad Jaamac dee inaadan eeg ama aynu noqono Inaan hal luuqad wada marno, hal luuqad ku wada hadalno.
Waayahay
Anigu waxaanan u aqoonin Cabdiraxmaan, uma aqaano dowlad Garxajiso, waxaan u aqaanaa dowladdii qaranka Somaliland. Adigu laakiin markaad hadlayso waxaad tahdaa dowladdii Garxajiso maaha, keelaha fadhiday maa tahdaa horta? Ma keelahay joogtay maa tahdaa horta?
Way anaa Kule dowladda Muuse Cabdalle masalaha fadhida ku soco.
Masalaha.
Haddaba maskiinkan garaadka aad ku sheegtaan, anaguna waxaan u naqaanaa nin yaroo reerkaas ah, Bahar Same. Marka ninkaa Bahar Same iyo isma matelaan iyo maxay ahayday iyo ninkan muxuu ahaaye suldaankan guud ee Isaaqu. Ninkana muxuu ahaaye inaan anagu suldaanka yaga yahay, annagaana kasoo horjeedna, namana matelo. Hadalka maanta yidhina dee ama dee raaligelin buu ka bixin ama sandaaladaa laga qaado, waayo salaadiin ka waaweyn baa joogta, salaadiintii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa joogta. Inuu hadalka ka hadlo mabay ahaynba.
Maxaad bal sug waayahay Waayahay, habban waxaan ku weydiinaya, okay, aragtidaada waayahay, waan kuu daynayaaba. Waxaan ku weydiinaya, maxaad rabtaan idinku marka hadda?
Ya.
Idinku waxaad doon.